Degmada taariikhiga Xiis Xarago taariikh ahaan marka la eego waxaa la qiyaasaa inay jirtay ku dhowaad 500 oo sano, waxayna ka mid tahay dhulka ugu taariikhda dheer geyiga ay Soomaalidu degto, iyadoo dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalo madaxda caasimadda waa gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waa halkay ka soo bilaabantay ilbaxnimo iyo xadaaradda soo jireenkaahi, waxayna xilliyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd halbowle ganacsi, iyadoo wadamada Carbeed looga dhoofin jiray xoolaha, xabkaha, faleenka, uduga iyo qoriga laga jaro buuraleyda gobolka Sanaag. Waxayna ahayd mid laga soo dejiyo alaabooyinka noocyadiisa kala duwan sida bagaashka iyo raashimada. Degmada Xiis Xarago aanu dhowaan booqannay, waxaanu waraysi la yeelanay waayeelka degmada Xiis, kuwaasoo ka warramay taariikhda degmada Xiis iyo sida uu ku bilowday ganacsigu iyo caqabadaha haatan hortaagan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Biixi Maxamed, oo ka mid ah odayaasha reer Xiis, cimiriguna gaadhayo iminka 90-ka garaacaya. Magaalada Xiis waxa weeye magaalo qadiima, qurumo badan badan baa isbedelay, oo Burtuqiis leh, oo Gariig leh, oo Faraacina leh. 2000 wakhtigu dhashay Nebi Ciise waxaa la sheegay in ay lahayd magac kale oo la odhan jiray Mundus. Xeebaha Soomaaliyana dhammaantood mid waliba magaca haddeer ay leedahay maahe, mid waliba magac kale ay lahayd berigaa. Marka magaaladana waxay kaga duwaneyd magaalooyinka oo ama caama ku ahayd gobolka Sanaag, waxay u ahayd deked bilowgii. Ceergaabo way ka da'weyn tahay. Ceergaabo waxaa laga dhisay Xiis. Dariiqa la yidhahdo Madheedh baa awrta lagaga rari jiray sibirka iyo jiingadda. Qorigana waxaa laga soo jari jiray meesha la yidhahdo Daalo, oo niman la yidhahdo Qori Jarato baa qandaraas ku haystoo soo jari jiray. Marka magaaladaas, magaalada caasimadda ah iminka oo aan xoola daaqeena, bay caasimad 10 caasimadoodoo isbeddeshay. Anigu aan ogolaadsaday ama khaasan ku barbaaray, waxaa laga dhoofin jiray beeyada iyo qoriga dhasoqda iyo xaabada qudhaca. Dhasoqda iyo xaabada qudhaca waxaa la geyn jiray Mukulla, adhigana waxaa la geyn jiray Cadan. Waxaa lagu soo bedeli jiray raashin, bariis, daqiiq, bagaash, wixii la cuno, wixii dhisma ah ee dhismaha u baahdo, sibidh, qoriga, siliga, waxaas baa lagu soo bedelin jiray.
Anigu dee Xiis waxaan garanayaa kolley ilaa 60-kii si fiican baan wax uga garanayaa. Ninkastaan markaa yaraa, 7 jir, 8 jir ahaa, laakiin intii dambena si fiican baan u garanaya. Marka Xiis waxay ahayd meel dee camiran. Anagu markaanu garaadsanay wada siraadan, beeyadu toos uga dhoofto, xooluu ka dhoofaan. Xeebihii la odhan jiray Makhrikos bay ka mid ahayd. Afar bay ahaayeen: Ceelaayo, Laasqoray, Maydh, Xiis. Markaa waxay ka mid ahayd kuwa ugu cadcad iyadoo camiran. Yaman markaa Cadan baa si fiican ugu xidhnayd. Cadan lacagta cadmeed halkana way ku socon jirtay oo waa lagu qaadan jiray. Waxayna ahayn laba daloo isu furan oo si fiican loo macaamilayo. Anigu intii xorriyad la qaatay weliba wey intaan ka hadlayaa. Xataa macaamilka markii hore Ingiriisku wada haystay, macaamilkii baa sii socday. Waxay ahayn laba dal oo si fiican la isaga dhoofo. Marka iyadoo camiran baan garaadsaday. Waxaa ii xigtay oo markaa aan garanayaa markii uu inqilaabkii dhacay, madaxweynihii baa horta la dilay. Saan u dhisnayn, madaxweyne Cabdirashiid baa la dilay. Aad baa dadku uga naxeen. Waxaa noo xigtay haddana inqilaabkii. Annagu inqilaabkii waanu isaga jaamaynaynay. Askar baa dalka qabsatay, garoomada garaadada ay sitaan iyo darajooyinka waxaasaanu istireex iskaga ahayn, janan fulaan iyo corneyl hebel iyo waxaasaanu ku yar sacabkaanu garaacaynay. Markiiba raggii laakiin reer cadmeedka ahaa waxay halkan ka lahaayeen waa waxay inqilaab oo wallaahi billahi hadda la shan meel soo taagtay ayaanay jirin bay iyagu lahayn, moogtahay, way fahmayeen. Annagu maanaan fahmayno, sacabkaanu garaacayn. Muddo yar ka bacdina dee waxyaalo badan baa isbedelay. Horumar mar baa la arkay oo waa markii af Soomaaliga qoray. Waxaa noo xigtay haddana, inkastayba wax ka sii horreysay waqtiyada ahayd iyaduna, markii la galay kitaabka iyo wax ka bedelkii xagga shareecadda oo la yidhi ragga iyo dumarkaa siman, dhibaato weyn bay dalka u keentay. Wadaadadii baa la laayey, arrintaas saameyn weyn bay dalkii ku yeelatay. Waxaa inoo xigay jabhado iyo wixii qarxay. Waxaanu haddana joognay meeshii camiraan jirtay oo zero ah oo iskaba cidlo noqotay. Marka xilliyada hore camiraan jirtay dee wax badan baa shaqayn jiray, wixii waa shaqayn waayeen. Cadan waanu kala gonay. Waxaa isbedelay dhaqaalihii, waxay noqotay ganacsigiin wixii dee socday inaan ku cunno halkan shuuradii koonfureed oo xayaabo leh. Intaanu midh beriisa weyne baan soo taagnay oo aanu halaba beriisba weyno aanu cunno. Dabadeedna kuyuuna baa la geli jiray, 2 kiilo baa la qaadan jiray. Waa markii maamulkii kacaanka uu shaqaynayay, qofku 2 kiilo wiiggii ama laba joor buu soo doonan jiray. Miiskaa waan garanayaa, waxbaan ka miisay. Kuyuu baa dadku geli jireen. Abaarihii baa dhacay.
Cali Abakor, Ismaaciil Abakor baa halkan kormeer ku soo maray, wafdi uu wato. Wafdigaasu waxay xaqiiq raadin bay ahaayeen, si fiican baa looga sii warramay. Dabeedna magaaladu iyadoo bisaarada oo 75kii baan anigu 76kii ka dhoofay. Waxaan soo noqday dhowr iyo siddeetankii iyadoo dib loogu soo noqday oo khaliijka uu guddoomiye ka sheekeynayay wax laga soo diro, doonya lasoo diray, dib bay u camirantay. Mar kale haddana binadantay. Mar dambaa dagaaladii dhaceen. Dagaaladii markay dhaceenna dib bay u camirantay, oo markii dowladdii ka tagtay dee ilaa iyo galbeed halkana xoolu uga degi jireen, Maydh iyo Xiis halkaasaa xoolu mari jireen, xoolaa ugu fara badan jireedkiina ka bixi jireen. Dee waxaa noo xigay iminka oo aan joogno. Markaa markii dalka lagu soo noqday, haddana dadkii badnaa ee galbeed ka imanayay bacsarigii waa kala go'ay. Berbere iyo baa la isticmaalay, wixii barihana Boose isticmaaleen, khaasatan dadkii halka degi jiray Berbere isticmaaleen. Waxaa noo xigay hadda aan joogno muddo dhowr jeer hadda ku soo noqday.
Ciise waxay furnayd ilaa 500 oo sano wax ku dhow dhow ayay furnayd oo la deganaa. Waanaad og tahay oo taariikhda fog markaad raacdid, dhulka ugu xeebaha ah ayuunbaa noloshu joogtay. Reer oogo, dadka oogada degaa ee miyiga, ama abaar baa ku kacaysay, ama maxay ahayd colaadaa ku kacayey, ama qabaa'il baa islaynayey. Waxaa dhulkaa waxaa tiilay gaajo iyo baahi. Dhulka xeebahii dhul hodana bay ahaayeen oo lagu nool yahay oo wax lagu cunayo, soomaad garan, oo wax u soo degayaan oo wax dhoofsanaya. Dhulkaas aamin bay ahaan oo waa lagu nabad galo. Xadaaradduna iyagay kusoo horreysay. Haddaad xeebahaasoo dhan raacdid ilaa iyo Saylac, dhul hodana bay ahaayeen oo lagu noolaa. Xagga kan dabaddana iyagaa dabadda, xagga oogadana iyagaa wax sii jiray, iyagaa waraabi jiray. Marka baahi iyo waxaasu dhacaan, halkanaa la iman jiray oo laga qaadan jiray oo ay usoo maxay tahay baahi tegi beeli jireen. Haddii Xiis aan kaaga sheekeeyo taariikhdeeda fog, waxaa la deganaa ilaa iyo 500 oo sannadood, inay ka badan tahayna waa loo maleeya. 1728kii manaasiiftii doonyihii ka dhoofi jiray halkan ee macajaleenkaa ka bixi jiray, manaasiiftoodii baa la hayaa, kobiyo la hayaa, Jibriil Axmed Cali Yara haya. 1700 waa 300 oo sannadood iyo 350 sannadood baa laga joogaa. Marka dee meelaba meeshii maaragtay ay kasii qadiimsan tahay. Waxaan u malaynayaa Berbera, Bulaxaar, Bulaxaar weli way cusbayday, Saylac iyo tan iyo isku taariikh bay ahaayeen. Maydh beri dambay dhisantay. Shiikhaa markii hore la joogay oo dadku ku urursanaa, ummaddu ay shiikha ka soo farcantayna dad yar bay ahaayeen. Halkaasaa la joogay iyo xertiisii halkaasay joogeenoo halkaas oo magaalo ahayd oo xabaalaha fara badan waa aragteen ee meesha ku xeeran waa aragteen. Xiis Maydh ma dhisnayn markaa, Maydh beri dambaa la dhisay oo dadku ay dee maxay tahay halkaa u guureen.
Waa Mursal Xigmaawi, muuqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.